Raali ahaada, clipkaas waa kala go'ay. Waxaan isku dayayaa inaan isa soo daba dhigo somehow, waxbaa jira cilad, laakiin waa la hagaajin doonaa insha Allah. Marka caanuhu waxay noqon doonaan pink ama colorka pinkiga loo yaqaano. Intii uu noqon doono recordingkana ma aqaano insha Allah. Marka ii soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Caanaha waxay ku fiican yahay, saa idiin sheegaba, warm in lagu qaato, laakiin qabowna waa ku qaadan kartaa, ice waa ku darsan kartaa. Waxaa jira wax la yiraahdo whisker, inta badan dabiibka wuu soo galaa. Caawa idiin soo raacin doonaa nafaqadan whisker. Marka wuxuu kuu suurtagelinaa inaa xoog u walaaqdo, qaas ahaan markaa koob fiican caanaha ku shubatid. Saaxiibada qaaligaayo, isla tacaalo wanaagsan. Nafaqa badan badan badana idiin soo socota. Programka bishii specialkeedan ku jirnaa. Aad waxaan focuska u saari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ugxaan kobcinta, dib u soo celinta ama sixista caadada, nadiifinta raximka. Dad badanaa ka cabanayaan burooyin iyo wax lamida. Ilaahay ha idinka caafiyo. Gabdho badanna waxay leeyihiin aniga waa dilmay, dabadeedna uurka xataa waa qaadi waaye. Marka uurka Ilaahay baa bixiyo, dilanka wax koosgareeya ma naqaano, waa ka sheekaysan doonaa, qaas ahaan haddii xaajiga xataa nafaqa loo rabo. Marka bishaan dhalanaysa July waa special programka, si fiican uga warqaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada week waxaa laga codsaday oo dambe ama 10-ka cisho oo dambe oo aan macsalaamada rabay aan ka dhigo, waxaa laga codsaday inaan full month ida siiyo ama bil buuxda ida siiyo, labadaas weekna aan u wareejiyo Agoosto labada week oo ugu horeyso. So waa idinka aqbalay. Ilaa xalayaan insha Allah debate waxaan sameyneynay maaragtay votekaas. Marka waa iga guuleysateen. Dad badan waxay isku afkarteen maadaama ugxaan kobcinta ay howl badan tahay inaan labadaa weekna idinkugu daro maamanimo ahaan. Haye, insha Allah programka markuu xirmo kaydkaa leedahay iyo halkaaga saac kabacdina baashaal. Nafaqada idiin soo noqonayso waa kumanaan. Waa wax loogu talagalay in Ilaahay idankiisa aad kaga soo baxdo nafaqa daroo dhan insha Allah. Allah kula garab galo. Adigu haddaadan iska caajisin ama adiga aadan ka cagwareejin ama aad isku quuri weynin, dee nafaqa waa bandarka insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Nafaqooyin badanaan rabaa inaan sidaan si toos idiila share gareeyo. Wixii aan idila share gareyn karo oo dhan insha Allah welcome, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adiguna waa ku kaasaa. Sidoo kale waxaan ilii howl fududeeyay dadka sida guud iigu xiran nambarkan oo si toos ah markasta dabiibka uga heli kartaan. Fadlan adiga wax isku ogolow, hadday noqoto farxad, duco, Ilaaha ku aqbalo, dadaal, nafaqo, waraysiga dhakhtarka, jimicsi amiin. Haddii ay noqoto howsha hormoonka, waxaa loo baahan yahay inaadan waxba ka daba dhiganin. Simple. Ogowda aa socoto, dantaadana meeshay taalla adaa garanayo. Dhaqaatiirtana waxay kuu leeyihiin waxba kuuma qaban karno, miyay ku tusayaan nafaqadii? Waa maya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa wax isku garato. Anigoo kale hadda waa kuu tilmaamaa, laakiin haddaan kula shaqeyn kusoo hoos dhiga, iga raali ahoo. Waxyaabaha qaarkoodna waa kuu tilmaamay, doonaan ku dhahay, afkaan kaa dhahay, orodoo soco, orodoo seexo, Ilaahay bari, ha iska caajisin. Maalina ha ku tuuran, maalina ha ka cagwareejinin. Naftaada wax kaaga fiican male. Happy, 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 happy noqo. Duca dabadeed amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan waxaa ka raali ahaataan mar walba dadka ila soo xiriiro oo programka rabo oo aanan si toos idinkugu soo jawaabin, waayo meel saan oo kale laga xadiday sheekada iyo sharingka iyo iska daba orodka nama soo marin. Mid walba markii la fadhiisto waa la qasaa. Allowna badiyona barakeeyaa la yidhaha. Dadku waa badan yihiin. Ilaa maalintii la furay qadkan ilaa maanta inta qofoon ka dhex kaxeeyey oo nambarada kala geeyay, wallahi faraha laguma tiri kara. Already subax subax 40 qof aan jiidaa ama 50 qofood. Anoo dhahay nambarkan waa kii ballanta oo keliya ayaa su'aashii laygu dhex qabanaa. Ha iga xumaanin anoo kuu soo jawaabin haddaan kaa bloogo oo dhanka kale kuu tuuro, sababta oo ah gabdhaha ballanta rabo way ku daaleen inaan loo soo jawaabin. Marka soo dhawaada, welcome. Su'aalaha guud adaa iskale howsheeda fiiriyaa. Haddaan kula shaqeeyo nafaqadiian kusoo hordhigaa, waa kaaga faallooday. Qaarkood aniga ma haayo, so ayagaan toos ugu diraa linka iyo maxaan ku rahdaa faahfaahinta iyo qoraalka iyo waxa dhan. Waxay u roontahaan u sheegaa, linkiaan siiya, qoraalkiaan siiya. Meeshu waa cashar, waa iskuul oo kale, sax. Qaarkoodna waa haaya, anaaba isticmaalo.
Ama waxaan isticmaaloo kale waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Mararka qaar testiyaa idi tusaa, hadday tahay caadadii, hadday tahay wasaqda raximka ka imaato, hadday tahay dhaladhalada, ama aan for example soo qaataa sida ay dhaladhalada u egtahay, testiyada idin soo qaada. I mean, tacab intaan dhinacayga idinka geli karaa idinka geliya, laakiin adigana waa inaa wax ogolaataa. Marka laguu adeego, adeega meel fiican dhigo, xataa haddaa maanta u baahnayn, meel fiican dhigo, insha Allah. Naftaada wax kaaga fiican male. Albaabada marka is soo xirxiraan, taas waayo dadka loo dhahaa naga raalli aho, waxba laguma qaban karo. Waxaa jirta dad loo deyriyey, dabadeedna raadsado qof dhiirageliyo, qof u sheekeeyo, qof qalbi qanciyo, qof tuso wadada u roon. Ilaahay ha tusee. Laakiin gabar Soomaaliyeed, dhakhtarka fertilityga ugu qaalisan haddaa tagtid, maya, waxba kuuma qaban kara markuu ku dhaho, albaabka loo kuu tilmaamaa. There's no other option. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Optionka kaloo haysata waxay tahay naso, take a break. Haddaa 5 san raadinaysa, 4 san raadinaysa, break qaado, fasax qaado, duceyso. Wax haddaa heli kartid qarash, cimro tag, xaj tag, Ilaahay idankiisa saantaada Allah qaado. Kabacdi haddaa awoodid, yaa haddaa awoodid, naso, lugaha meel saaro, hurdada badso, korka quruxso, caloosha bixi, tartiib tartiib usoo noqo isla tacaalkii qofkii.